Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigo ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisadan waa kiis, kiiskanna wuxuu ka dhacay Dimishiq. Alxamdulilah, akhiiran sidii loo baahnaa buu kusoo gabagaboobay. Soo marka wuxuu ka bilaabanayaa sheekada, alxamdulilah. Dimishiq waxaa ku noolaa laba caruur ah oo da ahaan jira 12 sano jir wiilka wiil ah iyo gabar oo 8 sano jir ah, oo ilmo adeer ah, oo laba nin oo isla dhalatay ee kala dhashay. Hal iskuul bay isla dhiganayeen. Markaa alxamdulilah, hal dugsi quraan ay isla soo dhameeyeen, iskuul bay isla dhiganayeen, iskuulkay isla dhameeyeen. Iskuulka markay isla dhameeyeen, hal jaamacad bay isla galeen, jaamacad bay isla dhameeyeen. Marka markay xoogaa soo weynaadeen, ay soo qaangaareen dhanka jaamacad markii la gaaray, xiriir baa la isku bandhigtay jeceyl ah, waa la isjecel yahay. Reerahoodu waa mid hal laba guri oo isku dheggan waa degan yihiin. Alxamdulilah, dad isfahansan bay ahaayeen. Laba wiiloo marka oo gabar iyo wiil waxay ahaayeen saaid isku jecel. Marka wiilkana waxaa la oran jiray Sadiiq, gabadhana waxaa la oran jiray Salma. So Salma iyo Sadiiq marka saaid bay isku jeclaayeen. Alxamdulilah, noloshooda bilaab from waxay isla soo bilaabeen dugsi, wabacdeen iskuul oo qaybo badan ah, kadib haddana jaamacad. Jaamacaddii baa dhamaatay. Inankii oo Sadiiq ahaay shaqo buu helay, alxamdulilah. Meeluu ka shaqeynayay oo aabihiis usoo raadiyey shaqo, yacni in adeera lagu soo raadiyey oo ka shaqeynayay oo shirkad ah oo company yaroo dhinac ugu shaqeynayay. Alxamdulilah, kambanigaa yaroo ka shaqeynayay marka engineernoona soo barta asaga. Marka alxamdulilah, iyadana waxay baratay farsamooyinka gacanta iyo waxyaabo fudfudud ay iska baratay, alxamdulilah. Laakiin jaceylkooda weli meeshooda waaye. Reerahooda dhan way ogyihiin, qaraabada, ehelada, wax dhan way ogyihiin jaceylkooda yaraanta ka bilaawda ilaa weynaanta inay isguursadaan ay sugayaan. Marka waxaa la sugayay marka alxamdulilah, yacni ehelada iyo qaraabada iyo wax dhan, ayeeyaasha, awowayaasha, reeraha, caruurta, wax dhan, xitaa yacni ardadii iskuulkii, jaamacadda, wixii dhan waxay ogaayeen inay Sadiiq iyo Salma ay saaid isku jeclaayeen. Alxamdulilah, dad is ixtiraamo, kala dambeeyo, yacni jaceylka wax ka yaqaan bay ahaayeen. Waqti badanna way is soo jeclaayeen, alxamdulilah. Akhiiran hadafkoodii baa lasoo gaaray. Ninkii oo Sadiiq ahaay wuu shaqaystay, alxamdulilah, heer oo yacni guri ku kiraysan karo wuu gaaray. Soo marka alxamdulilah, guri baa soo kireystay, qayb apartment ay soo kireysteen, way soo quruxsadeen, alxamdulilah. Aroos qurux badan bay dhigteen. Arooska kadib way aqal galeen, jawigooda wuu iska deganaay. Soo marka alxamdulilah, sanad iyo bar markay isqabeen camal kadib waxaa bilaabatay hadaladii dadka oo ahaa, yacni haye hablaayo Salma xas Salma, yacni uur ma leedahay, sidee tahay xaaladda, ka waran, wax ma dareemeysid miya, maxaa haysaa, maxaa yacni qarinaysaa? War waxay dhahdaa, ani wax ma hayo, wuxuu ilaa wax kastana marka Ilaahay keena bay imaanayaane, in adeerayaalow isuga, aniga uurna ma haystiye, meelna kuma ogiye, waa sugaynaa insha Allah, aniga waa rabaa inaa hooyo noqday dhahda. Marka haye, saas miya, okay. Sidaba alxamdulilah. Marka ninkeeda marnaba muusan dhihi jirin, yacni way oolaad jeclaayeen oo markasta way ku duceysan jireen ayagoo yacni shukaansanaya, xitaa inta isguursanin ka hor way ka wada hadli jireen. Alxamdulilah, intaasoo caruur isku dhaleena, wiilasha adaa magaca u bixinaysid, gabdhaha anaa magaca u bixinayo, meel hebel aad, yacni noloshaas way qorsheynayeen, cause dhalinyaro waaye, weli isguursanin. Markay isguursadeen kadibna markasta si wadajir bay u duceysanayeen oo Ilaahay u baryayeen. Alxamdulilah, sanad iyo barkii koowaad wax caruur ah Ilaahay muusan siinin, alxamdulilah. 2 sano markay joogeen marka ninkii oo Sadiiq ahaa way u kala kacday, shirkadayaal iyo kambaniyaal waaweyn soo dalbadeen, tii hanti ahaa u fadhiisatay, maasha Allah, lacag fiican oo fooqal caqli oo qaatay, gurigay gateen ay ayaga leeyihiin. Marka Sadiiq guriguu leeyahay oo gatay, alxamdulilah, gurigay u guureen, gaari cadoo gatay, nolosha u kala kacday, reerihiisu way taajireen, alxamdulilah. Adi marka noloshooda maasha Allah ay noqotay. Ciddii normalka ahayd waxay noqdeen cid taajiriin ee xaafadda oo saddexda waqti laga cunteeyay noqotay. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaataba muddo 3 sano isqabeen. Marka intaas 3 sano wax maysa isku dhalin. Marka dadka hadalheyntooda badatay, marka dhanka oo wiilka, dhanka oo gabadha, dariskii, xaafadii, qaraabadii, wixii dhan: "Maxaa jira Salmo, maxaa uur u qaadi laadahay, maxaa dhacay, ma xanuunsan tahay, see lagu hayaa, adimaa dhaleys hebelow mi adi war waa taqaanaa, dad bili aadan waa taqaanaa." Saas tu lagu guursadaba su-aala nafta lagaaga qaaday: goormee dhali, goormee saane, maxaa kugu dhacay, maxaa jiraaya? Haddana tan kale, Soomaalida, yacni dadka caadiga, Soomaali bis ma ahan, xitaa dadkan Carab waaye oo sheekadan hadda ka sheekeynayo Carab waaye. Soo marka yacni dadkoo dhanba waxay aaminsan yihiin haddee yacni markay labada qof wada joogaan, haddee hore uur ka qaadi waayeen, cilada inay gabadha tahay. Dhakhtar lama tegin, sooma sheegin oo ma dhihin cilada heblaayo waaye, ma dhihin.
Labada qof cilad way noqon kartaa, wiilku waa xanuunsanaa karaa. Marka kasta marka ugu horeysa waxaa eeda la saaraa gabadha, dumarka eeda la saaraa. Waxay ahaataba, alxamdulilah, ninkii marka oo Sadiiq ahaa su-aasha laga badiyey: ma guursanaysa, yacni maxaa dhacay, ma dhalaysiin miyaa, dhakhtar ma aadaysiin miyaa, dhakhtar ina aadin? Marka hooyadii wiilka aabihiisa iyo gabadha hooyadeed baa waxay dhaheen inaa dhakhtar aadaan maahan, wax kale aa ku qanceen ma jirto. 3 sano isqabtaan way dhamaatay, sanadka afraad baa hadda socdo, macquul gal maahan inaa iska sii joogtaan, waa qasab inaad dhakhtar aadaan. Okay, ayagoo rabitaankooda ayna ahayn, ayagoo isku qanacsanaayeen, xilligoo Ilaahay oolaadna siiyey baa dhalaynaa ku qanacsan oo yacni happy isku ah, ay marnaba dareemeynin inay oolaad la-aan darteed isku dagaalayaan ama ku kala. Marka Sidiiq iyo maxaa la dhahaa Salma waa israaceen. Marka dhakhtar ay tageen, alxamdulilah. Dhakhtar markay tageen baaritaan ay mareen, baaritaanka jawaabta kasoo baxday waxay noqotay inay caafimaad qabaan 100%, 99% xitaa ma haya, 100%. Waxaa laga caafimaad qabtaan, gabadhana way dhali kartaa, adigana waa dhali kartaa, xag Ilaahay waxba kasta ka maqan yihiin. Marka waqtigooda wax walba imaanayaan tartiibkiin. Ayagoo faraxsan oo isku faraxsan oo intii hore kasii farxad badan, yacni midna midiisa kale cillad uusan ku ogeyn, alxamdulilah, haddana gurigooda kusoo laabteen. So marka dadka day u sheegaan, marka su-aasha dii la weydiiyo la dhaho anaga waa caafimaad qabnaa, waqtigoo Ilaahay oolaadana siiba helinaa, waxaa la keenay haddana barnaamij ah wiilka in lagu qanciyo, maxaa la dhahaa, guurso, naag kala guurso, inaa awlaad ka dhashadaa laga yaabaa, inaa caruur ku dhashaa laga yaabaa, inuu ninkan inuu gabadha waxaa la dhahaa ninkan inaa awlaad ka lahayn laga yaabaa. Yacni dad waxaa jira laba qof oo inay isguursado oo caruur isku dhali waaye, markay kala tageen mid kastaba hortiisa caruur u dhalay. Gabadhiina ninay guursatay, caruur bay dhashay, ninkiina naag buu guursaday, caruur buu dhalay. Markay isla joogeenna muddo isla joogen wax bay dhali waayeen. So marka dadka qaar waxay dhahaan adinka waxaa laga yaabaa inaa yacni labadiina inaa wax isku dhashaan inayna qorneen ee kala danaysta. Marka way diideen, waxay dhaheen maya, anaga waa isjecelnahay, aniga waa ku qanacsanahay ninkayga, iyadana asna wuxuu dhahay aniga waa ku qanacsanahay xaaskayga, ama ha ii dhasho ama ya ii dhalin, aniga owlaad ma barawi buu dhihi jiray. Inkastoo uu markasta salaad subax iyo 8 saac habeenimo waqtigii dambe oo ducada maqbuulo tahayna soo kac uu duceysan jiray, haddana laakiin wuxuu dhihi jiray maya, aniga maxaa la dhahay owlaad ma rabi, aniga eeda isku qanacsan, xilligoo Ilaahayna siin waa sugaynaa oo ma diidaayo, inta ka horeysana wax kale aan raadinayo oo dhibaato ah ma jirto, ani amaan isiiyo. Marka heer wuxuu gaaray ninkii Sadiiq ahaa inuu xanaaqo, maadaama dadku waa taqaanaa warkooda, laba qof oo sheekaysato dhalinyaro, haddii meel aado, haddii meel kafee la tago, hadduu asxaabtiisa galo, hadduu masaajidka tago, waxaa la dhahay gabadhaas ma dhalaysay, xaaskaas kuma dhalaysay, maanaa kala guursatid. Marka qorshe aa loo degay oo hooyadiis iyo adeeradiis iyo wixii dhan iyo aabihiis baa waxay qorsheysteen wiilka inay gabar kale u guuriyaan, ee dhahaan naagtaana kuu keena far ducay far habaar. Barnaamijka markuu maqlay intaana la keenin gabadhi ka hor buu wuxuu dhahay inaa qori qaato baa qofkii i dhaha cunug ma dhalaysid miyaa iyo naag guurso iyo afaaro kaleeto, naagteeda lama guursanayo, habeen lama guursanayo, maalin lama guursanayo. Maasha Allah, ninkaas camal boqor waa walaa. Wuxuu dhahay ama ha dhasho ama ya dhalin, anaa raali ku anaa ku jecel, anaa ku rabo, kama tagayo nolosheeda inta ka dhima isku dhiman karnaale, kalama danaysanayno ani iyo Salma, maya habeenka xal tagnaa kala tagno, naagna lama guursanaayo, maxaa la dhahay awlaadna weligeed ya dhalan hadday doonto, anaa diyaar, anaaba raali uga ehsaan. Maxaa kaleeto rabtaan, dhibka qabtaan yihiin ani iyo asaga daa ani ayada daa isku qanacsana, dadka maxaa idinka gala idinka war xilligoo Ilaa awlaad siiya dhalayaa. Marka wuxuu dhahay qofkii dambe oo igu soo qaaday, markaas waxay isqabaan 5 sano ya 5 sano isqabaan, qofkii dambe oo igu soo hadal qaado cunug ma dhalee iyo naag kala guurso iyo cunugaa rabnaa iyo qofkii idhaha cunug qofka afkiisa ka maqlaba intoon dhamaystira sheekada bartaas ku dhufanaya, ku tooganaya, ku tashto. Wuu xanaaq. Marka markay arkeen inay laasti ka tahay, marka waa laga daayay gabadhii, laakiin lagu wadaa aad ma dhaleysaa tahay, wasaan waaye, ma dhaleysid, oolaad matid, hooyo ma noqon kartid. Gabadhii marka waxay haysataa nin maasha Allah garab taagan, markasta dhiirigelinaya, waxay rabta siinaya, jeceel, farxad, nolol, wax kasta way haysataa. Soo marka uma yani hadalka dadka dhahayan dhag jalaq ma u siisa, wadanteeda wataan. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba warki waa laga damiyey. Marka aaw cunugii, ma dhalaysiin miya, heblow ma tiidin, waa laga aamusay. Shib markii la galay ee 5 sano kala joogeen, 10 sano markay isqabeen bay gabadhii xanuun isku aragtay. Maalin maalmaha kamid ah way xanuunsatay, isbuucay xanuunsaneed, iyadoona saaxiibkeeda u sheegin bay baxday, dhakhtarad bay u tagtay, weel baaray, uur baa leedahay la dheh. See u faraxday, 1 saac iyo 5 3 saac kaamil waa ooyaay bay dhahday. Alxamdulilah, Salma maasha Allah, Ilaahay u barakay. Marka waa ooynayay dhahday, alxamdulilah, ooyin dheer kadib waa soo baxay anoo faraxsan, xaafadda imaaday, waa dukaday, waa duceystay, Ilaahay baa u shukriyey. Waa fikir marka waxaa is dhahay waxaan ma hubtide ninkan Sadiiqa intaasoo sano baa la dhahay ma dhalaysiin miyaa, hebelo miyaysiin, farxadoo farxi doon Ilaah baa ogey, waxaadan hubin ha ku farxine, Hubso bal xoogaa ha adkaado, hal bil, hal bil waa la marka uurkaaga. Markaas bil kale joogtay, dhakhtarkii maahana mid kaleeto cusub ay tagtay. 2 bil waa lasoo dheh, bil kale joogtay, 3 bil waa marka la ee hubsatay inuu sax yahay oo yacni dhakhtar kasta, shan dhakhtar oo kale noocay tagtay oo la dhahay uuraa leeda, uuraa leeda, uuraa leeda, isku mid ay soo wada sheegeen. Bee ninkii Sadiiq ahay u imaaday, way u sheegtay, wuu farxay, xaflad weyn buu dhigay oo Dimishiqoo dhan la iskugu wacay, yacni inta u dhaweedaa laga wadaa, ehel iyo asxaab iyo wixii dhan oo yaqaanay oo dhihi jiray ma dhaleysaa tihiin, ma dhaleysiin, naa guurso, oolaad kala dhaleysaan, yacni sabarkooda inay alxamdulillah wax ku heleen buu soo bandhigay. Xaflad bay dhigeen, inuu uur leeyahay buu ku cadeeyey. Xafladdii waa la iska baashaalay, waa la iska wax buu sadaqaystay, alxamdulilah. Adi nin gacan furan buu ahaa. Xafladda kadib gabadhii marka wuxuu dhahay sariirtaas un fadhi, waxba ha qabsanin, waxba kor buu u xambaaraaday, dhulka dhan baa laga ilaaliyey, dhulka dhan. Hadda markaa soo degaysid xitaa musqusha inaa kuu xambaara bisa ii dhiman buu dhahay. Marka alxamdulilah waxay saas aato intaa yarna kaftan waaye. Wuu soo baxay marka gabadhii wixii la ilaaliyaba sagaalkii bil baa dhamaystay dhacday, alxamdulilah si nabad ah bay kusoo dhashay, xaafadeedii bay imaaday, alxamdulilah. Umushi bay ka baxday, 40 beriya joogtay. Soo marka meesha dadka halkaa jooga waxay dhaqan u leeyihiin markay 40-ka ka baxaan, marka 40-ka markay ka baxaan, 40-ka markay dhammaato beri oo xaafadda la joogayo umusha ee 40-ka beri markay dhammaato kadib, week kasta 7 beri oo kamid waxay sameeyaan meel oo waxay qabsanayaan bukuyeer ay qabsanayaan. Bukuyeerka marka la qabsado, naagaha bukuyeerkaas marka waxaa qabsanaya familkaas bisa qabsanayo, gabadhaas walaalaheed, wiilka walaalihiisa, hooyadiisa, gabadha hooyadeed, wixii dumar ah dhan waxay iskugu tagayaan bukuyeerkaas. Waxaa loo sameynaa hal ninka gabadha qabo marka lacagtaas dhan bixinayo bukuyeerka maalinkaas asaa kireysanayo, lacagtaas maalinka lagu shaqey lahay dhan oo farta ka saaraya. Marka gabadha ilmaha waa yar waa loo qubeynayaa, waa loo masaajeynayaa, waxyaabo kala duwan baa loo marinayaa. Ayaga naftirkooda maxaa la dhahaa, waa la huhuurinayaa, cilaanaa la saarinayaa, timaha, weji dhaq, lugo dhaq, gacmo dhaq, waa adiga afaaro dhan baa la sameysanayaa. Qof lacag laga qaadayana ma jirto, gabadha wiilka gabadha qabo baa lacagta bixinaya waxaas dhan, alxamdulilah. Waxay saas aato marka maalinka 7 beri kadib, maalin kasta oo toddobaad, wiig kasta toddobadiisay aadaya. Marka maalinkaa marka toddobada 40-ka beri markay ka baxeen kadib, toddobadii la gaaray oo meesha bukiyeerka tageen, ayaga la qabsadeen, la dhahay qof kaleeto ma soo geli karo, familkan bisaa maanta haystaan, alxamdulilah. Wiilka hooyadiis marka gabadhi wiilka yaraa, wiilka marka wiilaa u dhashay marka Salma iyo Sadiiq. Wiilka waxaa loo bixiyey Munasaraa loo bixiyey Munasar. Marka maamadii ayadiisa soo qaaday, waa loo soo dhaxamaa, waa loo soo dhaqay, meel yaroo kululeysa baa wax yar lagu soo huurinayo, meeshii soo dhigtay, qolkii kusoo xirtay bay kasoo tagtay. Marka eeda marka waxay iska aaday, waa iska mashquushay, weji dhaq iyo cilaan saar iyo afaara iyo tima in loo habeeyo bay iska soo gashay. Qof marka maku mashquulsano, ayaga dadka dhan oo meesha jooga hoos bay joogaan, wiilkan kor buu saaran yahay, alxamdulilah. Waxay saas ahaataba wax yar markay soo joogto maamadii, wax badan ba iyada soo joogin, madaxa leeloo soo dhaqay, waxbay soo marsatay, way soo carartay. Wiilka soo fiir ama soo kacay isdhaha saas haday u imaado, wiilka meesha ma joogo. Gabadhii oo Salmo ahayd ma joogo cunugaaga dee maqashay, caadiya u suuxdaba, isbitaalaa loo qaaday, koomay gashay. Ninkii yaa la wacay oo maxaa la dhahay Sadiiq ahaa yaa la wacay. Waxaa la wiilkaaga wuu maqan yahay, ma joogo. Wiilkayga maa maqan? Haa, subxaan Allah. Waa la raadiyey, waa la imaaday. Gabadhii oo marka maxaa joogto, gabar irida joogto oo dadka soo dayso, maxaa la dhahaa magaceeda ma garanayo, waa ilaaway. Marka ilbaabkay fadhisaaday, wixii baxaaya iyo wixii soo galaya mas'uulka taha. Gabadhii yaa loo tagay, waa la wareystay. Markaas waxay dhahday waxaa meesha imaaday gabar oo reer baadiye ah oo yacni dhar caadi oo reer magaal aanan wadanin oo dhar reer baadiye camal wadato baa meesha imaaday. Waxay ugu dhahday bukuyeerkaa rabaa. Waxaa ku dhahay marka cunug yar baa jooga maanta, reer buu u kireysan yahay, mana la geli karo. Haye bay igu dhahday, waa soo daalay, halkan baa ku nasanaya. Marka meesha kor aa saarana hoosteeda fadhiisatay dhahday oo ilbaabka laga galaayo. Ani marka ma kusii mashquulinay dhahday, dadkaas iska fiirsanaya, mobile iska fiirsanaya, inay baxday inay gasho ma kala hadla, laakiin naagtaasaa u imaatay, qof oo meesha ka dheer naagtaas baa imaatay. Naagti baa qaadataa la dhahay, hal raadiyo intee haddana baadiye laga raadiyaa. Baadiye ma yacni dadka baadiyaha degan maanta meeshay degan yihiin beri ma deganaadaan, beri meeshay degan yihiin ma deganaadaan, maalinba meelay degaan, xaggee loo raadinaya? Qofka mataqaanid, qofka qaata mataqaanid. Soo marka alxamdulilah ninkii Sadiiq ahaa wuu baxay, saldhigoo tagay, ninay saaxiibo yihiin oo kiisaska saaid ugu fiicnaay oo Anwar la dhahaay buu la hadlay. Anwar wuxuu dhahay Anwaro waa ogahay inaa active tahay, inaa yacni dadka oo dambi baarayaasha ugu fiican aa ku jirtid waa ogahay, yacni intaa wax shaqo ku qabatid laba jibaarkeed baa ku siinayaa. Waxaana hoo dhahay alxamdulilah dad 10 sano isqabay, 10 sano dad isqaban waa taqaanaa, yacni hadallada iyo warxumada soo gaari doonto, alxamdulilah. Kadib Ilaah hadiyadna siiyey, hadiyadoo Ilaahayna siiyey 7 bir, 40 bir bis nala joogtay, 40 bir bis haysanay, 47 bir bis haysanay. 47 bir kadib waa nagala qaateen. Soo marka wuxuu dhahay xanuun baa dareemeynaa, xaaskayga isbitaal bay ku jirtaa cunugeeda dartiis.
Bal walaalow noo dadaal, intaad dadaali jirto in ka badan dadaal. Marka ninka Anwar ahaa xil uu saaray, inta wuxuu isku wacay dambibaarayaasha dhammaan isku wacay. Wuxuu dhahay kiiskan hala galo boolis. Marka meeshana madaxasaa ka ahaa. Wuxuu dhahay arrintan si xasaasi ha loo galo, si bili-aadnimo ha loo galo, yacni si caadi oo kiis baarayna bes yaa loo gelin oo dhahay, cause owlaad la-aan 10 sanadii owlaad la-aan hayso, hadda hel, haddana halka mar laga qaato markay farxadeeda heleen waa dhibaato. Marka si lilaahi aan u raadino. Ta kale wuxuu dhahay hadiyad iyo dalacaad baa siinaya, waa dalacayaa qofkii ii keena, yacni cunugaas qofkii soo hela si qaasa yacni loo dalacaad loo siinaya, hadiyad khaasna waa siinaya. Okay, haye. Dad dhar cadna wuu dira marka oo la fahmeynin meel kasto. Marka wuxuu dhahay cunuga maadaama uu naas bis nuugayo oo caano cabeynin, isbitaalahay keenayaan markuu xanuunsado. Okay, magaalada maku hayn, baadiyaha maku hayn karaan qofna iyo koos naas ma caano ma qaadanayo maano, magaalada ay soo raadinayan. Marka wuxuu sameeyey ninkaas, nin aqli badan buu ahaa Anwar. Isbitaal kasto ama umuliso kasto nin dhar cado waardiyaha oo iridka istaajiyey. Alxamdulilah, meel mid oo naag marka oo umulise oo Kheyra la dhahaayo baa irideeda nin dhar cad oo taagnaay. Maalina marka waxaa imaaday gabar, nin iyo maamo oo dhar reer baadiye ah wato oo xijaab weyn xiran. Maamada cunugna hoosta ku wado, gudihii gashay. Gudaha markay gashay, cabaar markay ku jireen kadib way kasoo baxeen, cunug ooyaya wadataa. Marka oo hal mar aamusay, markay galaysana wuu ooynaya, markay kasoo baxaysana wuu ooynaya. Markaas baa waxaa ku dhahay, habar, cunug makaa jiran yahay? Marka wiilkii dhar cadka waa mana la fahmay, marka dhar cad caadi waaye. Wuxuu ku dhahay marka, habar, maxaa kugu dhacay cunugaaga, maxaa ku dhacay? Kaase waxay dhahday, cunugan maano haa naaska buu diidaya, markuu dhashay ilaa hadda naas ma nuugin. Marka maamadaana u keenaa si ay qof naas nuuji u raadiso. Marka qofkay keento qof mar dadka qaar wuu ka nuugaa, dadka qaarna ma ka nuugo. Hadda marka baahi hayso gabadha la keenayna naaskeeda inuu nuugo buu diiday. Okay, saas mi ahaa? Anaa aqaan dhakhtar fiican oo active ah oo yacni caruurta caanaha iyo waxaas diido, waxyaabaha lagu sameeyo yaqaan oo macalin ah. Ha, insha Allah waa fiicantaa been oo geeyaye. Cunugaa ooynaya marka mugtay waa soo baxna, baabuurkiisa soo saaray, baabuur oo lahaa baabuurkiisa soo saaray oo soo baxso, u wad u wad u wad saldhig boolis oo dhexda ka keenay. Saldhig boolis markay arkeen waxay dhaheen, maxay tahay meeshaan keentay? Maya, meeshaan dhakhtara ku dhex jiro oo active ah oo la gaaraynin buu dhahay. Marka wiilkii wuxuu dhahay, soo bax, dhakhtarkaas ku geynaya Anwar la dhahay oo maasha Allah active ku caruurta. Haye, intuu joogaa? Marka meeshaan uu qol ku dhex leeyahay, shaqo qaas ma qabay, laakiin caruurtaas buu daaweeyaa bis le. Haye, sida baa lasoo dhex wada say loo soo wada waxaa loo keenay taliyihii oo meesha oo haddana dambi baare ahaa. Ninka dii loo keenay isla markii wuxuu wacay ninkii Sadiiq ahaa iyo Salmaa la wacay, soo ordaa la waa imaadeen. Waxaa la fiiriyay, bal cunugaa ma garanaysaan? Cunugaana ahaa? Maya, cunugeyga ma ahanay dhahda. Marka koos maalmuu ka maqan yahay, markaas 3 wiig camal uu ka maqan yahay. Cunugeyga ma ahanay dhahda. War si fiican u fiiri, ma ahan. War si fiican u fiiri, maya. Markaas wuxuu dhahay marka taliyihii, cunugaaga calaamad ma kuu leeyahay? Kaas waxay dhahday, cunugeyga garabka bidix oo wuxuu ku lahaa bar yar, qoortana xariga ugu xirnay oo ani mara aa ugu xiray. Okay, saas mi ahaa? Haye. Marka wuxuu dhahay dheraa ku xirxirnaa. Marka cunuga ka furo dharka dii laga furo, cunuga barta wuu leeyahay. Marada kalarka oo ugu xirtay xitaa way sheegtay, qoorta oo xarsi xirsi ugu sameeyay dhays. Maradii naftirkeeda isla kalarkaa ku xiran. Way ku booday cunugeeda, habsiisaale, cunugeyga waa kana. Labadii marka markii la qabsaday cunugii oo in la qaatay, ninkii gabadha qabay arkay gabadhii oo dil la kala darbonaa. Waa kuu sheegay, horaan kuu dhahay, cunugan aniga ma dhalin, adaa dhashay, sanka iga dabagelinaysaa soo baahan. Haa, asoo dil la kala taliyaha soo bood wuxuu dhahay, ina wax haddaan inaga iskeen diline, bal soo socda. Labadooda marka laba meelaa lagu kala xiray, mid maraa la wareystay. Ninka wuxuu dhahay, aniga hadda xabsi kasoo baxay, intaasoo sana xabsi ku jiray, sanad iyo bar xabsi ku jiray, sanad iyo barkaas xabsi ku jiray. Xaaskayga anoo yacni la joogin waxay igu dhahday uuraa leeyahay. Marka xabsiga laga geliyey kadib, iyadoo cunugan haysata baa u imaaday cunugan. Marka mar kastaa weydiiyaa, waxaa dhahaa, haye, cunuga adi maa dhashaa? Aniga cunuga adi kuuma eka, ani iima eka, cidaada uma eka, cideyda uma ekaysa, adigu u dhashay. Tan kaleeto, sababta naasahaaga caano u laayihiin, caano la'aan u yihiin maxay tahay? Tan kale, qofka markuu dhalo yacni dhiig umul baa ka imaada, adiga salaadaa iska dukanaysaay. Marka anaa ka shakisnaayo, isdhaa ku wareersanaay, baarita anaa ku wadoo dhahay ninka. Marka waa ogaa inayna gabadhan cunuga dhalina meesha ka keentaa raadinay. Tii anoo ku jirna waa kaa ninka. Marka baaritaan marka la sameeyey ninka waxaa la ogaaday inuu wax dambi ku lahayn. Gabadhii yaa lasoo qabtay, la wareystay. Waxay dhahday gabadha marka, ninkaan waxaa isqabnaa 3 sano, reerkan 10 sano isqabanaysa, hadda cunug helaan. Waxay dhahday 3 sano isqabnaa. Marka markasta wuxuu igu goodinaya, haddaa uur yeela weyso ku fura, haddaa uur yeela weyso ku fura, haddaa uur yeela weyso ku fura, ama naag kale kula aroosa. Marka soo naag kale iila aroosa. Markuu xabsiga galaa qorshahaas igu soo dhacay, intuu maqan yahay inaa mara bebeena samaysto, uuraa leeyahay dhaho, gabadhan oo qeyradan la dhahayn oo umulisada waa la heshiiyey, cunugaas soo xadaha dheh, sharci igu sameey. Lacag bay iga qaadatay. Marka wixii dahab iyo lacag iyo hanti haysta dhan ayadaa siiyey, saasay igu samaysay sharci beebeen ah. Marka cunugana waa saasaa kusoo xaday meesha oo bukeerka. Markaa imaado oo gabadhii dhahday meeshaan dad u kiraysan yahay, cunug yaraa joogo. Markaasay qorshe igu soo dhacay, waa soo galay, cunugiyaa soo qaatay. Qof ayagaa isku mashquulsanay dhahay, dadka jaanis mayna haynin. Cunugiyaa sida ku qaatay. Marka subxaan Allah, cunug dadoo aan dhalin xataa Dhibaato waa walaa. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, aniga ninkeyga marka naagaha kula aroosay waa kuu furaa, nafta igu keenay dhahday. Reerkaana 10 sano isqabeen. Sabarka waa shay qaali ah wallahi bilaah, laakiin kuwan waa isjeclaan, kuwaas ma garanayo waxaa dhaha ma garanayo. Alxamdulilah, adaa qiiran kiiskii waa la qabtay. Wiilkii oo yacni dadka keenay maamada iyo cunug, wiilka odayga iyo maamada cunug watay ninka keenay waa la dalacsiiyey. Reerkaana cunugoodii bay qaateen. Ninka marka xabsigaa lagu 6 bil camal aa lagu xukumay, maadaama uusan dembigaas dhan wax ka ogeyn. Gabadhiina waxaa lagu xukumay 13 sano mase 14 sano meelahaasaa lagu xukumay. Alxamdulilah, marka kiiskii oo Sadiiq iyo maxaa la dhahay Salma halkaa buu kusoo idlaaday. Meeshaan markaas la soo gaarna, marka subscribe dhac ku siiya, like iyo share iyo commentina ha iska hilmaamina. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal.